Sameynay ayaa ahayd inaan page-kiisa ka saarnay adminskii ka maamulay Soomaaliya. Haddaba ku dhowaad muddo 3 isbuuc ah, Burciid waxa uu ku helay toolka cusub ee Facebook Content Monetization. Sidoo kale, haddii aad adiguna rabto inaad
Waxaan jeclaa lahaa inaan halkan uga mahad celiyo saaxiibkeen Khaalid oo ah mulkiilaha kanaalka Riyad Finance, maadaama uu inaga caawiyey inaan helno Facebook monetizationka. Kadib markii aan dhaqan gelinay talooyinkii iyo tusaalooyinkii uu inoo soo jeediyey, ugu dambeyn waxaanu helnay Facebook content monetization, taasoo ah invitation only. Marka waxaan leeyahay aada umahadsantahay Khaalid, rag ragooda taa qor qor kale ma aqoonsan waayo. Abaal badan aan ku haynaa maadaama aan ku cusub nahay Facebook oo page cusub aan samaystaanoo ah Doctor Runsheeg aka Burciid. Waxaa gacan weyn naga siiyey in aan si fudud ku helno content monetization Facebook Khaalid. Marka Khaalid, waa kuu mahad celinaya. Meeshaan waxaa la yidhaha "Fasalu ahla dikri", ma fahamte? Dadka waxaan wax laga weydiinayo waa inaa wixii weydiiso dadkaaga cilmiga badan waxyaalaha. Marka meesha maadaama aan ku cusubnaa si la yaqaano ugu soo dhaweysay, in badan waa mahadsantahay walaalka, Ilaah ku sharfo.
Asalaamu calaykum. Isbuucyadii lasoo dhaafay waxaan Burciid oo aad wada garansaan kala shaqeeyey qaabkii uu page-kiisa cusub ku heli lahaa Facebook Content Monetization. Nasiib wanaagna arrintaasi waxaa noo sahlay Burciid muuqaaladiisa oo ahaa kuwa original ah iyo isagoo sidoo kale joogay wadan eligible ah. Arrinta keliya ee aan sameynay ayaa ahayd inaan page-kiisa ka saarnay adminskii ka maamulay Soomaaliya. Haddaba ku dhowaad muddo 3 isbuuc ah, Burciid waxa uu ku helay toolka cusub ee Facebook Content Monetization. Sidoo kale, haddii aad adiguna rabto inaad hesho toolkan cusub ee Facebook Content Monetization, ayna ku shaqayn waayeen xeeladihii locationka lagu saxayay ee aan kaga sheekeynay muuqaaladii hore, waxaan maanta kula wadaagayaa qaabka loo samaysto Amazon Web Services server, kaasoo 100% locationkaaga bedeli doona kana dhigi doona wadan eligible ah. Barnaamijkan waxaa loo isticmaalaa siyaabo kala duwan, dadka developerska ah ayaana si fiican u garanaya, balse adi keliya waxaa lagaga baahan yahay inaad ogaato inuu yahay kombyutar yaala wadan eligible ah, kaasoo aad ka dhex kicin karto taleefankaaga iyo kombyutarkaagaba. Sidaan filayna, barnaamijkan qaabka loo samaysto waxaa YouTube-ka hore usoo geliya hal qof oo keliya intaan ogahay, balse maadaama ay wakhti hore ahayd, wax badan ayaa isbedelaya sida UI-googa iyo shuruucdoodaba. Intaas waxaa dheer inay inagu muuqaalkan adeegsan doono taleefon, maadaama uuna qof walba access garayn karin laptop. Ugu dambeynna, intaynaa muuqaalka gudagelin, waxaan doonayaa inaan idiin sheego inaan live soo geli doono haddii aad jeclaysataan. Livekaasina waxaan kaga jawaabi doonaa dhammaan su-aalaha aad qabtaan oo aan idiin soo dhigi doono qaybta communitiga, ama muuqaalkan dhexdiisaba aad qaybta communitiga kusoo qori karto. Sidoo kale waxaan doonayaa inaan livekaasi idinkula wadaago macluumaadyo kale oo xasaasi ah, kuwaasaan isleeyahay waxbay ka faa'idi doonaan. Haddaba si uu livekaas iyo macluumaadyo kale oo muhiimaba kusoo gaadhaan, waxaad u baahan tahay inaad kanaalka subscribe saarato. Haddana waxaan si toos ah u gudageli doonaa muuqaalkeenna, waxaana isku raaci doonaa dhanka iyo taleefanka. Browserkaaga markaad soo kacsato, si toos ah ayaad Googleka ugu qori doontaa AWS, kadibna go ayaad odhan doontaa. Waxaad ku dhufan doontaa website-kooga oo ah kan ugu horeeya. Kadibna waxaa kuu soo bixi doonaa home pagekooga. Waxaad taaban doontaa qaybtan menuga, waxaana taaban doontaa sign into console. Kadib foomkan ayaa kuu soo bixi doona, waxaana taaban doontaa create a new AWS account. Halkan sare waxaad gelin doontaa Gmailka aad rabta inaad ku samaysato. Waa inuuna ahaadaa Gmail aan hore uga diiwaangashanayn AWS ama Amazon Web Serviceska. Kadib hoostan waxaad gelin doontaa magacaad rabta inaad ku qorato, kadibna verify email address ayaad odhan doontaa. Qaybtan ayuu keeni doonaa oo aad ku xaqiijin doonto inaanad robot ahayn, adiga oo gelinaya xarfaha kaaga muuqda sawirka. Kadibna submit ayaad odhan doontaa. Kadib wuxuu ku odhan doonaa koodhkan Gmailka ku dirnay halkan geli. Koodhka ayaanad gelin doontaa, kadibna verify ayaad odhan doontaa. Wuxuu ku odhan doonaa samayso password, kadibna waxaad samaysan doontaa password adag. Halkan hoosena waxaad labagelin doontaa isla passwordkeed xagga sare gelisay. Kadibna waxaad odhan doontaa continue. Kadib wuxuu kuu soo dhigi doonaa packageskooga, waxaana dooran doontaa qaybtan freega ah. Waa 6 bilood oo free trial ah, si bilaash ah ayaanad ku isticmaali doontaa. Waxaana taaban doontaa choose free plan. Kadibna qaybtan ayuu keeni doonaa. Ugu horeyn waxaad dooran doontaa personal, kadibna halkan ayaad gelin doontaa magacaaga oo saddexan. Halkanna wadanka ayaad iska sixi doontaa. Halkanna waxaad gelin doontaa telefon nambarkaaga. Kadibna waxaad gelin doontaa adresskaaga. Halkanna waxaad gelin doontaa isla adresskaaga. Halkanna waxaad gelin doontaa magaalada. Halkanna waxaad gelin doontaa gobolkaaga. Halkanna waxaad gelin doontaa postal codeka wadanka.
Kadibna check boxkan yar ayaad tick saari doontaa, waxaanad odhan doontaa "Agree and continue". Kadib qaybtii paymentiga ayuu ku keeni doonaa. Halkan waxaad gelin doontaa card numberka. Halkanna waxaad gelin doontaa bisha uu dhacayo kaarhkaagu. Halkanna waxaad gelin doontaa sanadka uu dhacayo kaarhkaagu. Halkanna waxaad gelin doontaa CVV-ga ama nambarka yar ee dusha kaga qoran Mastercardkaaga. Halkanna waxaad gelin doontaa magaca ku qoran Mastercardkaaga. Kadibna waxaad odhan doontaa "Verify and continue". Kadibna qaybtan ayuu ku keeni doonaa. Mar labaad ayaad xaqiijin doontaa wadankaaga iyo telefon nambarkaaga. Wadanka ayaad ugu horreyn iska sixi doontaa, kadibna telefon nambarkaaga ayaad halkan gelin doontaa. Kadibna "Send SMS" ayaad taaban doontaa. Wuxuu keeni doonaa qaybtan yar oo loo baahan yahay inaad ku xaqiijiso inaad robot ahayn, adiga oo gelinaya xarfaha kaaga muuqda sawirka. Kadibna "Submit" ayaad odhan doontaa. Kadibna telefon nambarkaagii ayuu code ku diri doonaa. Kadibna codeka ayaad gelin doontaa. "Continue" ayaanad odhan doontaa. Kadibna waxa uu kuu sheegi doonaa inaad ku guulaysatay isdiiwaangelinta AWS, waxaana taaban doontaa "Go to the AWS Management Console". Kadib pagekan markuu ku keeno, waxaad taaban doontaa EC2. Kadibna waxaad taaban doontaa "Launch instance". Halkan waxaad gelin doontaa magacaad doonayso inaad ku qorato serverka. Kadibna qaybtan ayaad ka dooran doontaa kombyuutarka aad doonayso inaad kiraysato. Adigoo fallaadhahan yartaa taabanaya ayaana dooran doontaa Windowska oo ah kan ugu fiican. Kadibna hoos ayaad usoo socon doontaa. Kadibna waxaad odhan doontaa "Create a new key pair". Markaad click garayso, halkan sare waxaad gelin doontaa magacaaga. Kadibna waxaad taaban doontaa "Create a new key pair". Kadib faylkan ayaad la degi doontaa adigoo ku save garaysanaya meel teleefonkaaga ka mid ah ama meel kombyuutarkaaga ka mid ah. Kadibna hoos ayaad usoo socon doontaa, waxaana taaban doontaa "Launch instance". Wax yar ayaad sugi doontaa inta instancegaaga lagu sameynayo. Kadibna qaabkan ayuu kugu soo bixi doonaa, waxauna kuu sheegi doonaa in lagu guuleystay in lagu sameeyo EC2-gaaga. Kadibna hoos ayaad soo socon doontaa, waxaana taaban doontaa "Connect to instance". Kadibna qaybtan ayaad iman doontaa, waxaanad ku dhufan doontaa RDP client. Kadibna waxaad taaban doontaa "Get password". Halkan waxaad soo upload garayn doontaa faylkii aad markii save garaysanaysay. Kadibna waxaad taaban doontaa "Decrypt password". Haddaba waxa uu ku siin doonaa public IP address, username iyo passwordkaagii. Kadibna dhammaantood waad koobiyeysan doontaa, waxaana dhigan doontaa meel kamid a taleefankaaga. Waxaan ugu horeysiin doonaa public IP addresska, inagoo halkan taabanana. Inoo koobiyeysmay. Kadibna halkan ayaan dhigan doonaa. Waxaan ku xigsiin doonaa usernameka. Kadibna isagana halkan ayaan ku paste garaysan doonaa. Ugu dambeynna passwordka ayaan soo koobiyeysan doonaa. Kadibna halkan ayaan dhigan doonaa. Sorry, qalad yar ayaa naga dhacay inta muuqaalka duubanay, kaas oo ah inaan si qaldan usoo koobiyeysanay public IP addresska, balse website-kooga ayaad dib usoo geli doontaa. Kadibna qaybta menuga ayaad mar kale iman doontaa, "Sign into console" ayaad odhan doontaa. Haddii uu halkan kugu sii jiro Gmailkaagii oo uu EC2 kusoo dhigay, EC2 ayaad ku dhufan doontaa. Balse haddii uu qaabkan kugu soo baxo, waxaad odhan doontaa "Sign in using root user email". Kadibna waxaad gelin doontaa Gmailkii aad ku samaysatay. Next ayaad odhan doontaa. Kadibna passwordka ayaad gelin doontaa isagana. Kadib pagekan ayaa kusoo bixi doonaa. Waxaad ka dooran doontaa EC2. Kadibna waxaad dooran doontaa instances oo ah tan ugu sareysa. Kadibna dhammaan instanceskaagu halkan ay kasoo muuqan doonaan. Adiga waxaa kuu soo muuqan doonaa hal instance, waxaana ku qornaan doonaa magacii aad horay ugu soo qortay. Kadibna iyada ayaad click oran doontaa. Kadibna halkan waxaa kaaga soo bixi doonaa public IP addresska, isaga ayaanad soo koobiyeysan doontaa. Sidoo kale, haddii aad doonayso inaad wadanka ka dhigato wadan khaas ah, waxaad taaban doontaa more. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa regions. By default waa Stockholm. Halkan ayaad ka raadin doontaa wadanka khaaska ah ee aad doonayso, balse muhiimaddu waa in wadankaas yahay wadan eligible ah oo ay Facebook ogashahay. Hawsha imika saasay ku dhan tahay. Waxaana gudageli doonaa qaabkii aynu mobilkeena uga dhex kicin lahayn serverkan ama kombyutarkan. Waxaan soo kacsan doonaa appkan oo ay ku qoran tahay Windows. App Storeka iyo Play Storeka Labada waad ka heli kartaa. Kadibna calaamada yar ee plus ayaad ku dhufan doontaa. Kadibna waxaad ku dhufan doontaa PC. Kadibna waxaad kusii dhufan doontaa PC name. Halkan waxaad gelin doontaa public IP addresskii. Kadibna fallaadhan yar ayaad taaban doontaa, save ayaad odhan doontaa. Kadibna isla isagii oo halkan kuu soo galaya ayaad ku dhufan doontaa. Kadibna halkan sare waxaad gelin doontaa usernamekii, hoostana waxaad gelin doontaa passwordkaagii. Kadibna continue ayaad odhan doontaa. Hadda wuxuu si toos ah inoo dhexgeeyey kombyuutarkeenii oo kombyuutar yaala wadankii aad soo dooratay. Waxaanad keliya u baahan doontaa inaad la soo degto softwareada asaasiga ah sida browser iyo Telegram. Telegramka muuqaalada aad dhigayso Facebook ayaad kusoo dirsan doontaa marka hore, browserkana si toos ah ayaad uga geli doontaa Facebooka sidaad kombyuutarkaagaba uga gasho. Saaxiibayaal, muuqaalkan intaas ayuu ku egyahay. Haddii aad jeclaan lahayd inay ku soo gaadhaan muuqaaladeena dambe, waxaan kaa codsanayaa inaad kanaalka subscribe saarto. Mahadsanid, mahadsanid.